Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan idinku weynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhawaada. Dabcan maamulka cusub ee kooxda kubadda cagta Juventus juhdi bay gelinayaan. Ciwaan dheer oo jariirada caanka Tuttosport ee wadankaasi Talyaaniga lagu qoray ayaa lagu sheegay waxaa sii soconaya howlgalkii markaa bedelidda ama dib markaa xidiga hadda jooga ama jiilka ama systemka hadda taagan in la bedelo, system cusubna lagu bedelo. Yacni maamulkii Agnelli shaqada markii uu ka tegay waxay ka dhignayd mid kam inuu ku fashilmay mashruucii European Super League oo uu isagu Perez hogaaminayay. Juventus iyo Real Madrid iyo Barcelona waxay saddexda naadi ee keliya ku haray kadib markii ay isaga baxeen naadiyada Premier League iyo kuwii kale iyo kuwii kale. Markaad eegtid, Juventus waxay sameysay tallaaba in xidigo badan ay iibiso. Hadda markaad eegtid, xidigo badan baa markaasi kooxdu ka tegay. Waxaa kamid a wiilkii ahaa wiilkii Chiesa oo isagu Liverpool iyo kuwo kale la xiriirinayo. Waxaa kamid ah xidigo badan oo hadda kooxda jooga, kuwana waaba baxeen already. Jiil cusub baa hadda la keenay. Waad aragteen ninkii ahaa Louis, waad aragteen bedelkii qadaxi oo kale inay kooxda la wareegtay. Xidigo badan bay marka iyagu qaadanayaan. Hadda waxay iyagu daneynayaan xidigo dhowra. Marka waxaa ugu ku jira xitaa Karim Adeyemi oo aad taqaanaan, isla markaana kamid a kuwa ugu cajiibsan. Karim markaad fiirisid, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in almost wada hadalla ay u soconayaan laacibka iyo naadiga Juventus, naadigana ay rabto markaasi in ay ku qanciso. Markaasi proposal baa la hordhigay. Proposalka Juventus weli maysan ka dhamaanin Karim Adeyemi oo heshiiska shaksiga maysan la gaarin, sababtoo ah project u bandhigayaan. Isagu wuxuu daraaseynaya, isagii wakiiladiisu iyo ehelkiisa, bal anagu projectigan aad ninkan noo soo bandhigay ma noo fiican yahay? Faa'iidada khasaarada yaa badan? Ma kusoo bixi karaa? Booskaasi ay ula tartamaya iyo weliba su-aalo badan. Marka ninkan ilaa bishii June ee tagtay ayaa la xiiseynayay, isaguna inuu baxo wuu daneynaya, laakiin Premier League oo kale iyo Real Madrid iyo Barcelona iyo hadday soo doonan lahaayeen, laga yaabay inuu ku fakero inuu baxo. Laakiin waan arki doonaa. Juventus marka waxaa leeyahay way iibineysaa, kadibna way soo iibsanaysaa. Howlgal adag bay iyagu wadaa. Markaas waraysi ama documentary waxaa kasoo muuqday ninkii ahaa Morata. Wuxuu yidhi awoodeyda, laazimideeda, wuxuu yidhi waxaan garanayaa weeryahano badan, laacibin badan baa jir buu yidhi. Waxaan garanayaa buu yidhi mawhibadda aan leeyahay, aniga mawhibadda aan leeyahay iyo laacibiinta aan garanayo waxaa badan buu yidhi laacibiinta weeryahanada. Laakiin wuxuu yidhi farqi baa noo dhexeeya laacibiintaas iyo aniga, in naf uhurid ay sameeyaan aad bay u yar tahay buu yidhi. Aniga naf uhuridda aan sameynayo, iyaga inay sameeyaan waa wax adag buu yidhi. That's why buu yidhi markaasi anigu aan juhdi u gelinayo. Weliba waxaa leeyahay waa sababta tababarayaasha ay aada ugu jecel yihiin marka la babar dhigo dadka kale ee daneynaya. Marka wararkii ugu dambeey La Liga Access, La Liga All Access waxay tilmaamaysaa marka in tababarayaal badan ay daneynayaan halka arrin darteed. Xaaladda kooxda Barcelona iyo Joao Felix inay iska dhamaanayaan bay u muuqan kareysaa. Atlético Madrid lama rabaan laacibka inuu isagu sii joogo. Hore homaway buu gool uga dhaliyey, ha ka dhaliyo marna waan ku dabaaldegay baan filayaa. Markii koowaad wuxuu islahaa Barcelona waa ku qaadanaysa. Hadda Atletic waxay leedahay ninkan anagu ma doonin, ma rabno. Marka waayo canugan akhlaaqiyan waa zero, waayo wax u wanaagsan ma aha. Waayo adiga Morata iyo isaga, maxaa Morata loo jecel yahay? Indibaadka iyo Akhlaaqiyan iyo buuq inuusan kicin, in mashaakilka inuu ka fog yahay, in kooxda maslaxadeeda uu ilaalinayo, yani waxyaaba badan uga wanaagsan yahay. Marka keliya gool ma dhaliya. Haddii wax lagu haysanayo, Icardi baa la haysan lahaa, Icardi baa la haysan lahaa, inkastoo isagu buuqiisu iska yaraa, buuqiisu ay ahayd adig Wanda haddaad taabatid markaas is arkaysaan. Wanda gabadhaas uu isagu soo dafay, soo xaday, tugunimada uu ku keensaday iyo munaafiqnimada, haddii aad taabatid un baad isku dhacaysaan adiga mooyaane, wax kale isaga kuguma dagaalayo. Marka laacibiin badan oo dunida kubadda cagta sidaas way jireen. Marka laakiin hadda Joao Felix waxa keliya daneynaya Aston Villa. Unai Emery waxaa leeyahay uu ku kalsoonaya, weli wuxuu u arkayaa in furo u yahay wax badan inuu sameeyo. Lakin ogsoono, Premier League wuu soo maray, Chelsea buu soo ciyaaray. Ninkan muxuu qabtay? Ha aan isweydiino, muxuu qabtay? Maxaa ka soo kordhay? Waxba lagama hayo. Marka waxay noqonaysaa arrin su-aal mudan in la isweydiiyo. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, Juventus, Manchester United wiilkii ahaa Marcus Rashford ayuu sheegay Erik ten Hag isagu inuu siinayo kalsooni kale, yani uu ku faraxsan yahay, uu aaminsan yahay, yani Marcus 100% waa aaminsanaya buu yidhi, wuxuu samayn karaa buu yidhi sanado kale wixii maaragtay hore u sameeyey ayuu awoodaa bu hadda inuu sameeyo labadii sano lasoo dhaafay marka la eego, waana awoodaa markaasi wax badan inuu sameeyo buu yidhi. Lakin ogsoonow, wuxuu yidhi he is capable of it, yani maruu isagu adeegsanayay, lakin ma sahlana. Manchester United anima qabo ninka isagu inuu wax faa'iide u keenay. Waxay ahayd inay marka ka danaysato, weliba isagana tijaabo kale banaanka isku tijaabiyo, sababtoo ah mar walba ninka meesha waxay muuqanaysa inuu iska haysto, uu fiican yahan ciyaaray, hadduusan fiicnayn ciyaareyn, hadduu fiicnayn iska ciyaaray. Marka United waxay wadahadal la gashay Rafaela Pimenta, laba laacib bay wakiil ka tahay. Rafaela Pimenta waa taqaanaa, muasasadii ama hay-addii Mino Raiola ayaa markaas madax ka tahay, ninkaasaa aasaasay Mino Raiola. Aad baa marka looga hadlayay ka hor geeridiisii. Pimenta, De Ligt iyo Mazraoui bay markaa la hadashay, Unitedna way la hadashay, hadalladu way soconayaan. Lakiin ogsoono, Mazraoui wuxuu rabaa Man United, laakiin kubiiridda Man United waxay ku tiirsan tahay Wan-Bissaka futurekiis. Wan-Bissaka sanad baa ka harsan. United Inter bay marka wada hadlayaan, Dumfries iyo weliba isaga swap in lagu sameeyo, kadibna la keeno. Yani Dumfries iyo weliba ninkaa kale labadu way isla imanayaan, yani wax kaloo isku kaga xiran oo kale ma jiraan, oo diyaar bay u tahay nadiga kubadda cagta markaasi inay qaadato Manchester United. Marka waan arki doonaa. Barcelona priority-gooda weli waa Nico, sida xalay aa idiin sheegay, wax iska bedelay ma jiro. Ninkan hadduu isagu ogolaado, final bay rabaan jawaabta ugu dambeysa inay ka helaan, kadibna markaa go-aan laga gaaro. Marka waan arki doonaa. Markastoo aad joogtaan, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.